سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع. عالم لم يزل يستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنه الأشقياء، وبعد. Walaalayaal, waxaan mahad u celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee nagu kulmiyey darsigan diiniga inaanu kala faa'iidaysanana noo qadaray, naguna kulmiyey beyt Ilaahay buyuuddiisa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa dhammaantiis ayaanu uga shukrinaynaa. Khaas ahaan nicmadan khaaska Ilaahay uu nagu manaystay ayaanu uga shukrinaynaa, oo ah inaan Ilaahay kuwa guryihiisa camiro ka mid noqonnay, islamarkaana duruusta diiniga kala faa'iidaysta. Waxaan kaloo mahad celinaynaa, walaalayaal, dadka muslimiinta oo muxaadarada ka soo qayb galay oo dhegaysanahaya iyo salaada usoo xaadiray dhammaantood. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashiina ha idinka aqbalo. Haddaba walaalayaal, waxaan ku soo jirnaa ayaantan muxaadaraadkeennii ahaa qisasu saxaaba amase taariikhu saxaaba aan ugu magac darnay, oo asxaabtii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii ugu caansanaa ama ugu magaca dheera aanu uga sheekaynaynay. Haddaba waxaan ku jirnay, walaalayaal, taarikh nololeedkii Khulafaau Raashidiin alarbaca. Waxaan maanta qaadan doonnaa in sha Allahu tacaala raabicu khulafaa'i raashidiin alarbaca, ninka afraad oo khulafaau raashidiin ka mid ah, taarikh nololeedkiisa ayaanu qaadan doonnaa in sha Allahu tacaala. Waxaana weeye saxaabiga maanta ka sheekayn doonaa Caliy bnu Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu wa ardaah, iyo shajaacadiisii iyo macnaa taariikhda laga soo wariyey iyo fadaa'ilka laga soo wariyey axad saxaabada nebiga ka mid ah oo kale oo uu naga soo gaartay fadaa'il intaa la eg oo laga wariyey ma uu jira, buu leeyahy Imaamu Axmed fii musnadihi. Haddaba walaalayaal, saxaabigaas ayaanu insha Allahu tacaala qaadan doonaa taarikh nololeedkiisii. Saxaabigan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Caliy bnu Abi Taalibin, kunyadiisana waxaa la yidhaahdaa Abuturaab, kamaa samaahu nabiyu calayhi asalaatu wasalaam. Nebiga ayaa wuxuu ku magacaabay Abuturaab ku magacaabay. Waxaa kaloo la yidhaha kunyo kaluu leeyahay, Abulxasan ayaa la yidhaahdaa, oo taariikhda dhexdeeda looga yaqaanaa. Wiilkiisii Xasan la odhan jiray oo curadka u ahaa ayaa lagu maga maaragta lagu kunyoon jiray. Saxaabigaani wuxuu dhashay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Taariikhda waa la isku khilaafaa nebiga oo markii uu soo islaamay oo nebiga la soo saaray wuxuu jiray baa la yidhi 10 sano ayuu jiraa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi 7 sano ayuu jiray. Maya, waxaa la yidhi 8 sano ayuu jiray. Wa calaa kullin, taariikhdii dhammaanteed waxay iskula cirbinaysaa markuu soo islaamay inuu saqiir ahaa oo uusan qaangaar ahayn. Hadduu 10 sano jiray, nebigu wuxuu ka weynaa calayhi salaatu wasalaam 30 sano ayuu ka weynaa, oo sanadkii caamul fiil oo nebigu dhashay 30 sano markii laga joogay ayuu Caliya bnu Abi Taalibin isaguna adduunyada ku soo biiray. Haddii 7 sano uu jirayna, hadda nebigu markaas calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka weyn yahay 33 sano. Haddii uu 8 sano jirana, 32 sano ayuu ka weyn yahay.
Saxaabigan radia allahu tacaala canhu kunyadiisa iyo magaciisu waa sidaas. Aabbihiis waxaa la odhan jiray Abu Taalib kunyadiisa, laakiin Abu Taalib magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdumanaaf. Waxaa la yidhaahdaa Cabdumanaaf ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashimin ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusayin ibnu Kilaab ibnu Mura. Waxaa dhalay nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis, aabbihiis ku hooye iyo ku aabba ayaa dhalay. Abu Taalib kunyadiisa ayaa la odhan jiray odayga, laakiin magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdumanaaf baa la dhihi jiray. Wuxuu ahaa xilligiisii nin asaguna hoggaan ah oo aad taqaaniin islaamka, asagoo weliba aan soo islaamin, inkastoo culimmada qaarkood ay sheegaan inuu soo islaamay oo rag badan oo akhyaaraha ay ku tagaan towxiidka wuu qarsan jiray, laakiin wuu la yimid ay yidhaahdaan. Haddana islaamka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam nusradii uu u galay wax laga sheekayn kara ma ahan. Waxay keenaysaa shakhsiyadda iyo Ilaahay dadnimada uu ku abuuray ayaa waxay keenaysaa oo ma aragtaa ku jirabaysaa inuu sidaa uu u dadaalo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u nusreeyo. Cali ibnu Abi Taalibin waxa weeye axad alcasharati almashhuudati lahum biljanna. 10-ka ninoo nebigu calayhi salaatu wasalaam halka xadiid uu ugu bishaareeyey jannada ayuu ka mid yahay. Wa axadu man sabaqa ila alislaam, wuxuu kaloo ka mid yahay dadka islaamka u soo degdegay oo isla markii horeba islaamay. Marka laga sheekaynhaya waxaa la yidhaha radia allaahu canhu wa karama allaahu wajhah. Waxaa sidaas loo leeyahay weligiis iyo allihii sanam uma sujuudin, isagoo saqiira ayuu diinta qaatay. Xataa wuxuu yidhi Cali bni Abi Taalibin isaga laftiisu wuxuu yidhi: bucitha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yowma alithnayni wa aslamtu yowma thuluthaa, buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la soo saaray, buu yidhi, maalin isniin ah, aniguna waxaan islaamay, buu yidhi, maalin talaada ah. Waad garan kartaa labada maalmood sida ay iskugu xigaan. Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Anas bnu Maalikin iyo rag kale kayrkood oo rag kaloo raggaa kayrkooda oo saxaabada nebiga ka mid ah, dhammaantood waxay ku tageen inuu yahay awalu man aslama Cali bnu Abi Taalibin, inuu ahaa qof nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa qaata qofkii ugu horreeyey inuu ahaa. Xataa culimmada qaarkood waxay soo raraan ijmaac inay tahay oo islaamku uu ku ijmaacsan yahay qof islaamaba inuu ugu horreeyey. Laakiin waxaa la yidhaahdaa dadka soo islaamay oo dhan Sayid Cali uma horreynine, dadka saqiirnimada ku soo islaamay buu ugu horreeyey. Dadka waaweyn oo ragga waaweyn oo soo islaama waxaa ugu horreeyey Sayid Abubakar. Dumarka soo islaamana waxaa ugu horreysay Khadiija bintu Khuwaylidin. Addoommada soo islaamana waxaa ugu horreeyey Bilaal ibnu Rabaax. Kuwa la xoreeyo mawaalidana waxaa ugu horreeyey Zayd ibnu Xaaritha. Saas ayay kutubta taariikhdu ay u badan yihiin oo rajaxaan. Laakiin haddii la yidhaahdo awalu man aslama ayuu ahaana, wax diidahaya lama arko. Maxaa yeelay nebiga waxaa la soo saaray maalin isniinaad, anna waxaan islaamay, buu yidhi, maalintii talaadada islaamay. Inta udhaxaysa waad garan karteen, marka saacadaa udhaxeeya. Saxaabigan waxaa la yidhaahdaa Cali bnu Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu wa karama allahu wajhah. Wuxuu kaloo ka mid yahay wa axadu shujcaani almacruufiin. Wuxuu kaloo yahay dadka geesiyaalka ah oo aad geesinimadooda loo yaqaano. Saxaabigani waa ka sheekayn doonaa insha allahu tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam jihaadkiisii iyo intuu diinta islaamka noolaynahayay, khasawaadkii nebiga. Waxaa la yidhaahdaa ilaa qaswatu Tabuuka maahane hal qaswo oo uusa Sayid Cali ka qayb galin ma jirto. Waxaa intaas u dheer saraayooyinka asagu madaxda uu ka ahaa, sariyooyinka nebigu markuu diray calayhi salaatu wasalaam oo uu hoggaanka ka ahaa ayaa intaa u dheer. Ilaa sariya waxaa la yidhaha ciidanka aan nebigu ku jirin, qaswana waxa weeye ciidanka nebigu hogaaminahaya calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigan Cali ibnu Abi Taalibin wa axad alculamaa'i, wuxuu ka mid yahay axad alculamaa'i alaclaaq islaamka dhexdiisa, culimmada ahlucilmiga oo soo martay dadka ugu aqoonta badan taariikhda inta la og yahay ayuu ka mid yahay Cali bnu Abi Taalibin. Wuxuu kaloo yahay saxaabigaani wa axadu man jamaca alqur'aana wa caradahu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama.
Wuxuu kaloo ka mid yahay dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii Qur-aanka xifdiyey, oo weliba nebiga oo dhegaysanaya Qur-aanka ku dul dhammeeyey, oo sidaas nebiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka uu uga dhegaystay. Asaga laftiisuna dad badan oo taabiciin iyo saxaabo ka mid ah ayuu Qur-aanka ka dhegaysan jiray. Abulaswad Addu'ali ninkii la odhan jiray uu ka mid yahay. Wuxuu kaloo saxaabigaanu yahay sihru nabiyi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, ninka nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa guursaday oo Faadima bintu Rasuulillaahi qabi jiray, oo nebiga ay xididka ahaayeen weeye. Gabadhan markii hore waxaa soo doonay Sayid Abubakar, waxaa kaloo soo doonay Sayid Cali, waxaan ka rabaa Sayid Cumar. Nebigu labadoodaba muuse ajiibin calayhi salaatu wasalaam, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u guuriyey Sayid Cali ayuu u guuriyey, ayadoo iyaduna 15 sano jirta, asaguna uu jiro 15 sano iyo 5 bilood baa iyadu jirtay, asaguna wuxuu jiray 21 sano ayuu jiray weeye. Cali bna Abi Daalibin buu u guuriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxyi Ilaahay xaggiisa uga yimid ayuuna nebigu ugu guuriyey. Saxaabigan markii horeba wuxuu ka mid ahaa dadka nebiga gurigiisa kusoo barbaaray calayhi salaatu wasalaam, oo akhlaaqdiisuu banayd oo Nebi Maxamed kusoo ababay ayuu ahaa. Ee ninka la yidhaahdo Abu Taalib baa waxaa ku dhacday abaar ba'an baa inta Carabta ku habsatay buu Abu Taalib nin saaxiibulciyaalana wuu ahaa, ninaan xoolo badan lahaynna waa uu ahaa. Marka markii abaartaas ay ku dhacday baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tegey Sayid Cabbaas. Markaasuu wuxuu yidhi: "Adeerow," nebiga iyo markaas reer Cabdilmudalib waxaa ugu xoogaa xoolo roonaa Sayid Cabbaas iyo nebiga, oo Khadiijo bintu Khuwaylid oo waxhaysata qabay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ninkan adeera carruur buu noo leeyahay, dhibaatada dadka haysatana waad aragtay, carruurta aan ka soo qaadqaadna," buu yidhi. Marka Sayid Cabbaas wuxuu soo qaaday Jacfar bna Abi Taalibin, nebigana wuxuu soo qaatay Caliy bna Abi Taalibin buu soo qaaday. Labadoodu saasay labadaas nin kula soo wareegeen. Sayid Cali marka Abu Taalib markii loo tegay wuxuu yidhi: "Haddiina wiilka weyn oo Caqiila iga qaadanayn, inta kale saa rabtiin yeela," buu yidhi. Ilaa wiilashu waxay ahaayeen Daalib iyo Caqiil iyo Sayid Cali iyo Jacfar ayay ahaayeen, inta hadda taariikhda aada loo yaqaano. Daalib ninka la yidhaahdo odaga lagu kunyoodaa wuxuu ku dhintaa isagoo gaalnimo, acaadana allaahu minha, Ilaahay baan ka magan galnaa. Caqiil iyo Jacfar iyo Sayid Cali intuba waa soo islaameen raggaa. Marka sidaasaa nebigu ku soo qaaday, guriga nebigu ku soo barbaaray. Marka saxaabigaani guriga nebiga markuu ku soo barbaaray calayhi salaatu wasalaam, sidaas awgeed wuxuu ku mutay inuu noqdo dadka nebiga dacwadiisa ajiiba kuwii ugu horreeyey inuu noqdona Ilaahay baa u qadaray. Caliya bna Abi Taalibin, walaalayaal, saxaabigaani saxaabi taariikhda islaamka aad taariikh u ballaaran kula weeye, oo runtii markii laga sheekeeyo aad dareemaysid shakhsiyaddiisii iyo dadnimadiisii iyo diinta islaamka sida uu ugu jihaaday oo ugu dadaali jiray. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa fadaa'ishiisa in badan oo ka mid a xadiid Qur-aanka iyo maarata axaadiista ku sheegay, nebigu ku caddeeyey, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii qaswatu Tabuuka uu aadayey ayuu wuxuu uga tegey magaalada Madiina, ayuu madax uga dhigay inuu ahalkiisa iyo dadkiisa nebiga usii maamulo. Khalafa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam cala almadiina, magaalada Madiina ayuu qaswatu Tabuuka rasuulku madax uga dhigay. Markaasuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, tukhallifunii fi nnisaa'i waasibyaan, ma waxaad iiga tegaysaa," buu yidhi, "carruurta iyo dumarka miyaad iiga tegaysaa?" buu ku yidhi. Markaasuu nebigu maqaalo cajiiba ku yidhi, wuxuu yidhi: "Amaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa, hayra annahu laa nabiya bacdii?" buu yidhi. Ma waadan ku qanacsanayn, buu yidhi, Nebi Haaruun siduu Nebi Muuse uu ahaa oo kale inaad ii ahaatid, Sayid Caliyow, ma waadan ku raadi ahayn? Laakiin aniga nebi igama dambeeyo, ambiyada anaa gebangabeeyey, buu yidhi. Haddii nebi iga dambayn lahaana Sayid Cali ayuu noqon lahaa weeye. Macnaa wuxuu yidhi derajadii iyo booskii Nebi Haaruun Nebi Muuse u joogi jiray oo kale ma waadan ku qanacsanayn inaad noqotid? Sidaas ayuu Sayid Cali markaas uu maalintii qaswatu Tabuuka oga haray. Weliba sababka Sayid Cali soo kiciye wuxuu ahaa, markii Sayid Cali nebigu uu ka tegey ayaa Yuhuuddu inta ceebeeyeen bay waxay yidhaahdeen: "Wuuse qaadi karin, waa cuslaystay, saasuu oga tegey," bay yidhahdeen. Cali macnaha dhib buu ku yahay, buu yidhi, canaab iyo culays buu ku yahay. Markaasuu inta qayrooday buu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, carruurtan iyo maxaa la iga dhex tegahaya iyo dumarka? Anuu nin dagaal ku fiicananahay, waad og tahay." Markaasuu nebigu sidaa ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Macnaa nebigu wuxuu muujinayaa Nebiyullaahi Haaruun Siduu u ahaa Nebiyullaahi Muuse, inkastoo laba nebi ay ahaayeen, haddana Sayid Cali inuu yahay sidii Nebiyullaahi Haaruun intuu Nebi Muuse u qabanayay oo kale in lamida inuu u qabanayo. Waxaa kaloo ka mid ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu asxaabta walaaleeyey, intuu hijroodo Madiine tegey, ayuu aakhaa bayna asxaabihi, asxaabtiisa dhexdeeda ayuu walaaleeyey. Ilaa Sayid Cali maahana inta kale wuxuu yidhi: "Hebelow, hebel baa walaal la tahay." Nin kastoo ansaariya iyo nin muhaajiri ah ama laba muhaajiriin ah, saasuu nebigu asxaabtii laba ka midaba saaxiib oga dhigay. Markaasaa Sayid Cali oo oynahaya inta u yimid buu: "Yaa Rasuula Allah, aakhayta bayna asxaabika, asxaabtaada waa walaalaysay, anigana qof aad walaal iiga dhigtay lama arka," buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Anta akhii fi dunya waalaakhira," adigu aniga.